Eeto, ma maqlaysaa eeto?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Bidixa loo leexdo, bidixa loo leexdo, bidix.
Insha Allah, insha Allah, ayo.
Indhahana la furo, indhahana la furo.
Howlgal iska kaashadeen guutada 28aad ee Abu Cubeyd, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka ayaa maanta ka dhacay aagga degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe. Howlgalkan ayaa ahaa mid qorsheysan laguna bartilmaameedsanayay goobo la sheegay inay ku dhuumaaleystaan xubno ka tirsan argagixisada Al-Shabaab ayay cagta mariyeen ciidanku. Taliyaha guutada 28aad ee Abu Cubeyda, Cali Xuseen Kuusow Cali Waamo, oo howlgalkan hogaaminayay ayaa ka warbixiyay howlgalka maanta ka dhacay bartilmaameedka baraha ay ku dhuumaaleystaan argagixisada.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciin amir dunya waddiin, wasala allahu alay wasalam. Maanta aan howlgal sameynay oon ka sameynay area Hulunrigood nawaaxigeeda, degmada Hulunrigood nawaaxigeeda. Saaka aan ka baxnay tuulada la yidhaahdo area Nuur Dugle. Waxaanan maanta aan socdaal ku tagnay Cadaanlexey iyo isgoyska Murcodka oo ay joogeen niman khawaariija oo dadka meesha ayada ah sakaawaadka uga aruuriyo, oonan tiradoodana aynan badnayn. Nimankaas ayada ahaa oo aan meesha ayadaa maanta ugu tagnay, markaan u dhowaanay ay maqleen xogtii inaan kusoo wajahanahay, ayay goobta banneeyeen. Saas awgeedna waxaan u leexanay geesta midigta oo u dhow degmada Hulunrigood, oo aysan cadowgiina aan ka kacayrin goobihii ay ku dhuumalaysanayeen dadka shacabka ee Soomaaliyeed ay ku dhibaateynayeen oo u aruurinayeen wax ay ku magac dareen sakaawaad ee ah dhac ee dadka boob u geysanayeen shacabka ayay maantayto ayaan ku daba maqnayn. Alxamdulillah, shukri. Waxaan wadi doonaa howlgalladaas, mana joojin doono. Waqtiga ay ayaga sakaawaadka ugu magac dareen baan waqtigeedan joognaa. Waxay dadku handadahayaan taleefano iyo inay shan shan iyo toban toban iyo wax la mid ah ay ku soo dhuumaalaystaan oo ay ku soo galaan dadka, ay ugu soo ordaan xaafadaha. Meel kastoona marna waxaa laleeyahay laba nin baa ordayay. Meel kastoo aan xaafad aan aragnana waxaa laleeyahay xoolay meeshan ka qaateen ama xalay ka qaateen ama habeen hore kala carareen. Marka dadkaas ruwaayada sida ugu dhaqsiyaha badan haddii la yidhaahdo waan oga saari doonaa, oga daba tegi doonaa goobaha ay joogaan ay ku aruurinayaan xoolaha, ayadoon xogtooda aan raadinayno oon ku daba taagannahay, insha Allahu tacaala. Sida ugu dhaqsiyaha badan difaacyada ku jiraan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay diyaar u yihiin inay hameen iyo maalinbo ay la dagaalamaan cadowgaasna, aysan hub alaabtooda iyo hantidoodaba ay u ilaaliyaan. Waxay cidahoodii iyo reerkoodii iyo ubadka ay dhaleenba iyo cidahoodii iyo xasuuskoodiiba uga soo tageen waxaa waaye inay ilaaliyaan sharafta iyo dadkaas shacabka ahaa oo ummadda Soomaaliyeed ahaa oon ku dhex noolnahay oo aan ku dhex lugeynayno hameen iyo maalinbo, inaysan dadkaas cadowga aysan ka qaadanin waxyaalaha ugu magac dareen baadda oo sakaawaadka ugu magac dareen oo iska noqonaysa baad. Baaddaas ayada ah marka ma socon doonto in la sii aruuriyo. Annagana waxaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, meeshii ugu dhow ayaga mar kastaba ay imaadaan ama ay ku sugan yihiin annagana tilaabo sharci ka qaadno, insha Allahu tacaala.
Sacad Maxamed Suufi, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, gobolka Shabeellada Dhexe.